Saacadii lasoo dhaafay, magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo magaalooyin kale waxaa ka taagnayd in bulsho badan isku soo baxaan, kuwaasi oo lagu arkayay shaaricyada iyagoona baadigoobaya application ay sheegeen in ay lacag geliyeen, iyagoona raadinaya faa'iido. Applicationkan waxaa lagu magacaabi jiray Global United Shared Equipment Rental, oo inta badanna dadku u yaqaaneen AGA. Maaha markii koowaad ee deegaanada Soomaalida ama deegaanka Somaliland application noocan oo kalea lacag lagu dhaco, balse hore waxa u dhacday in applicationno noocan oo kalea bulshada ay lacag gashadeen iyagoona faa'iido raadinaya, ugu dambaynna lacagtoodii ay ku waayeen, iyadoona ahayn lacagtaasi lacag kor dhaafisa kumanaan kun oo dollar. Waxaa xusin mudan Cabdinaasir Soola oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha la xidhiidha lacagaha dijitaalka uu hore uga digay applicationadan dadka lacagta badan kala kacay. Waxaana ilaa saaka shaaricyada magaalooyinka lagu arkayey dadweyne toban magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo magaalooyin kale oo Somaliland ka mid ah, kuwaasi oo gadbalka ugu dhacay ama cadaadda ugu dhacday, iyagoona raadinaya lacagtii ay applicationka geliyeen.